Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, maa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Intaa kadib, bisha Ramadaan 17-keedii waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Badr. Dagaalkaa isaga ah inaynu xusnaa waa iska fiican tahay, liannahu Ilaahay baa xusay oo rasuulkii goobjoogga u ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ugu soo celiyey taariikhdiisa, isagoo goobjoog ba u ahaa isagii asxaabtu. Dhowr iyo toban jeerba ereyga id uu soo noqonaya fii suurati Alanfaal oo Qur-aanku qisadaa kaga sheekeeyo. Darfun limaa madaa min azamaan baa la idhaha ereyga id, wahwa liistixdaari suurati almaadi, wakhtigii hore tegay sawirkiisiina waa dib buu u soo celinayaa. Dagaalkaa isaga ah dhinacaynu ka xusi lahayn waxa weeye inaynu sababtiisiina xusno iyo sida xaaladdu u dhacday wax yaroo ka mid a iyo nataa'ijko inoo muhiima, alfawaa'id waalcibar. Sababtiisu dagaalkaa waxay ahayd, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay iyadoo nimankii Qurayshe Maka ka yimi safar ugu maqnaa xaggaa waqooyiga iyo Shaam oo xoolo badan sida, oo uu hogaaminayo horkacaya Abi Sufyaan oo qaa'iduljeeshkii Quraysha, inuu soo dhowiyu Shaam ka soo socdo. Asxaabta wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, safarka aan dhexda u fadhiisanno, xoolahoodaana aan qabanno, laba sababoodad daraaddood. Ta hore weeyaane, waxeennii bay qaateen oo duunyadeedii iyo daaraheennii iyo dadkeenniiba Maka waa laynaga soo eriyey oo wixii hanti ahaa gaaladii baa qaatay, taa waa ugu magdhabaynaa. Iyo ta labaad oo ah, safarkani markuu Maka tago waa lagu soo diyaargaroobaya oo wayna hurrayin nimanka, inama kollayba inama gafayaane, waa xoolo badan ay kusoo diyaargaroobayaanoo faa'iido badan laga helayo. Labadaas sababood daraaddood safarkaa xoolaha badan sidaa waa inaanu ina dhaafin. Arrintii waxaa maqlay Abi Sufyaan oo colka horkacayay. Fariin buu Maka u dirsaday reerahoodii: Muxamed dhexdu ii fadhiisanaya, ay soo gaadheen. Iyaguna way soo dhaqsadeen. 450 kilomitir ugu dhowaan ayay isu jiraan Makiya Madiina. Markaa way soo gurmadeen, waabay ku soo dhowaadeen meesha Beder la ydhaah. Rasuulku sala allahu calayhi.